Walaalayaal, wax yar, wax yar aamusa. Haddaad maqashaan qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka, waajib waxa qofku inuu aamuso. Yaa ayuha aladiina aamanuu situu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka muslimka ah hadduu qaala Allahu iyo qaala rasuul maqlo, inuu aamusaa waajiba. Ismacu, ismacu. Ilaahay ka baqdo, aamusa. Dumarkaas hooyada qowlkiina hoos akhlaaq xataa dhaqan ma aamusa wax hoos. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, ciid mubaarak. In yar aan isdhegaysanno wax yar. Waxaannu idin wadnaa hadiyad aan maal ahayn. Hadiyaddaannu idin wadnaa waa hadiyaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra maalin dadka u yeedho wuxuu dhaxalkii nebigaa la qaybsanayaa ee kaalaya. Markaasay dadkii soo yaaceen. Waa wakhtigii saxaabada fadliga badnaa, wakhtigeenanoo kale ma ahayn. Masaajidkay yimaadeen, markaasay yidhahdeen, Abu Hurayra, awe dhaxalka la qaybsanayaa? Markaasuu yidhi, how idinku dhacaya, rasuulku ma dahab iyo diinaar buu ka tegay ilaa qaala Allah wa qaala rasuul mooyaane? Ma wax maaluu ka tegey? Ma wax maaluu nebiga loo soo diray? Ma dad baa loogu soo? Laa, waxaa loo soo diray inuu cilaajiyo qalbiga dadka. Maxaa yeelay maalka Ilaahay baa qaba. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, risqa ha ka baqanina. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan abuuray risqiisa anaa qaba. Maxaydu kaa ugu daalaysaanoo wixii laydin dirtaa uga tegaysaan? Ilaahay inooma diran inaynu adduunyo u dhididno, isagaa inoo ballan qaaday. Asbaab yadu baa lagaga baahan yahay, laakiin tii naguu diray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Alla wuxuu leeyahay, jinka iyo insiga maanan abuuran ilaa cibaado mooyaane bes. Risqi iyo mataqaanaa maal midna ina keeno maana, maxaa yeelay Ilaah baa ina arsaaqa, laakiin wuxuu inoo abuurtay cibaado. Su'aal baan idin weydiin doonaa, isdhegaysta in yar. Waxaan walaal xasuusinayaa mowdka waxaa la yidhaahda. Waxaan mahayn galabta qof mowdka diyaar u naguma jiro, laakiin wallaahi wuxuu inooga dhow yahay kabahaynu xidhannahay suulkooda. Nebigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa wax yar idinka xasuusinayaa amalka oo la gaabiyo iyo mowdka oo la xasuusto, adduunyada oo la soo gaabiyo iyo mowdka oo la xasuusto. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wama tuwaffawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixat cani innaar faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naf waliba mowd way dhadhamin. Cid beenna samaydi ku jirtaa? Yaa ku fikiray aqalkiisi kasoo galabta ka soo baxay? Yaa is yidhi ma noqon doontaa tolow aqalkaaga nabad noqon kartaa? Yaa is yidhi? Laa wallaahi, waxaynu ordaynaa adduunyanu daba yaacaynaa, iyadiina weynay, aakharana seegnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya dad kolka Ilahay ka jeedsadaan, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Alla wuxuu leeyahay, dikra Ilahay markay dadku ka jeedsadaan noloshaanu ku cidhiidhinaa. Miyana noloshii dhexdeed cidhiidh nagu ahayn? Haweenkeennu guryaha joogi jiray iyo raggii iyo wiilashu waynu isgarab ordaynaa, haddana waxaynu reer baynu ku fillaanana. Maxaa yeelay cudurkii aragnay cilaajkiisu muxuu yahay? Waa rujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa in loo noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa ina siinaya. Wallaahi Ilaahay idin arsaaqi, Ilaahay ina arsaaqi hadday ragga Soomaalidu iimaan yeeshaan oo haweenka Soomaalidu iimaan yeeshaan oo Ilaahay u noqono. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Ilaahay laga baqo oo inu Ilaahay xasuusanno, oo idinkoo dumara bannaanka aydaan u soo bixin, oo idinkoo dumara aydaan isdhibin, oo idinkoo dumara aydaan mukhaalafo. Wallaahi aydaan adduunka orod lagu gaadhaynin. Laa Umulmutaxida iyo umam oo dhan hadday isku yimaadaan la gaadhi maayo. Laakiin ismacuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adcuuni astajib lakum. Alla muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Muxuu leeyahay? Barya. Maxaynu Umulmutaxida ugu qayshan? Maxaynu hay-aada ugu qayshan? Ilaahay subxaana wa tacaala maan u qayshanno. Maxaa dumarkeenni soo bixiyey? Maxaa raggeenni soo bixiyey? Maynu gaadhna adduunya 20 sano iska hor daba wareegaynaa. Ilaahay markaynu ka jeesano, ittaqullah, Ilaahay ka baqa walaalayaal. Fadhiisto, Ilaahay ka baqa, Ilaahay wax weydiista, Ilaahay fadhiista. Haweenkeenni suuqada markaad socoto waad ka waswisaysaa say u nool yihiin, say u socdaan, sida loo nool yahay. Risiqa Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuu inoo ballan qaaday. Dhegaysta, qofka Alle ka fogaada ee Alle ka go'a wuxuu leeyahay mowdku markuu yimaado, mowdku markuu yimaado maxaa la yidhi? Faidaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kallaa inahaa kalimatu huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barsakhu ilaa yowmi yubcathuun. Alla muxuu leeyahay? Markuu mid yaa ka mida mowdku u yimaado ayuu odhanayaa, qofku isagoo naftu ka bixin baa yuu loox maxfuudka ka daalacanaya wuxuu yahay ehlu naar iyo ehlu janna wuxuu yahay. Markaasuu odhanayaa, Ilaahu dibay celi, maxaad soo samayn? Ma haddaad adduunya soo kasban? Laa wallahi, una qofna odhanaynin. Xukunkii iyo saldanad iyo dahab iyo dinaar midna una daydaynin. Muxuu odhan? Lacallii arjicu lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Ilaahayow, Waxaan hadda soo samaynaya, waxaan ka tegay oo ah cibaadadii, ma laga aqbali? Laa. Kelimatu sajr tajr bana waa canaan. Kalaa, waa hadal iska yidhi. Fahuwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Waxaa walaalayaal ina haysta qabri baa ina sugaya. Maxaad u diyaarsay gabadh walaaba qabriga marka malakii nakiir ay ku yimaadaan? Maadoo qaylinaya oo umulmutaxid maxaa ka daba wareegaya Yurubaan dariibeed baad ku jawaabi? Ma sii diyaarsatay jawaabtaadii? Qabri baa ku sugaya, nolol abadiyaa ku sugaysa. Ma u diyaarsannay mise saynu sidan qaflada u jirto mawdku kuu iman, qof walba waa ku dhiman, deedna maxaad mutaysan? Allahu aclam. Qofaan camal la dhiman. Waxaa walaalayaal loo baahan yahay, mawd baa ina sugaya, inaan adduunyadan iska dayno. Ayadaa inoo iman, wallahi iyadaa kuu geli. Waxaad eegtaa wax akhriya oo diinta islaamka akhriya. Saxaabadii iyo jilalkii ka dambeeyey markay Ilaahay iyo kitaabkiisa qabsadeen, sunnaha nebiga qabsadeen, sakadii wax qaataa la waayey, maalkii muslimiinta wax qaataa la waayey. Maxay ku timid? Walow aamanuu ahla alqura wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku haddii ay Ilaahay rumeeyaan, barakada cirkee dhulkaa furayna hadda inaga oodan ayaa la furayaa. Cid cid wax gaadhsiisaa ma jirto, Ilaahay baa laakiin wax gaadhsiiya. Cid waxna gaadhsiin kartaa ma jirto. Haddaan maanta qaybino min kun, aan ruux walba siino $1000, haddana aroorta waa ka baahan yahay. Aawa kunkii dollar? 10,000 haddaan siino, laba ibni aadam waadi dahab la talaba thani walaa yaflow jawb ibni aadam ila turaab. Nebigu muxuu leeyahay? Haddii ibni aadamka waadi dahaba la siiyo, ku kalan buu sii dalbi. Ibni aadankana wax kalama deeqo. Dhinaca dhulka marka loo dhigo qabri lagu rido buu ka qanaca adduunyada. Adduunyada walaalayaal Allah ballan qaaday. Aan shareecada islaamka dabaqno, aan xijaabka islaamka dabaqno, aan qur'aanka iyo sunnaha baranno, aan Ilaahay wax weydiisanno subxaana wa tacaala. Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan wax barino. Allah inagu filan, wallahi inaan cid kale ku kaafin karaynin. Adcuunii astajiib lakum. Allah wuxuu leeyahay ibarya, anaa waxda siin. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aashiisu waa cibaado, bini aadankana waa ceeb. Gabadhaad maalin weydiisato 1000 riyaalo amaaha, cushada dambe haddaad ku soo baxdo waxay ku odhan waa tii amaahda dayday jirtay, way kugu caayi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ood barido uu kugu farxayaa. Marka walaal waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay u noqono oynu iska dayno waxan oo qafladan aynu ka baxno. Oo muxaadaraadka iyo madaarista aad tagtaan oo intaynu usoo ijtimaacayno baatilka xaqa aan u ijtimaacno, Ilaahayna aan barino. Intaasaan kusoo gayn lahaa, waana la buuqayaa. Ilaahay xujadaasna waa oogan tahay. Gabadha muslimadda ee maanta maqlaysa ee Ilaahay u noqon weyda, horena u soo maqashay ee Ilaahay u noqon weyda, falaa taluumanna ila nafsaha. Laga bixi maayo wallahi inaynan ka baxin dhibaatadan, wallahi inaynan ka baxin dhibaatadan ilaa aanu noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariista. Waxaan dhegaysanaynaa hadalkii Ilaahay, waxaan dhegaysanaynaa hadalkii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxa laydin siiye waxba idin tari mayaan haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala aan la isku xidhinin. Ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii wan wanaagsanaa ayaa waxay lahaayeen: yaa Rabbi, adinkoo addoommo ah oo daciif ah ayaa maanta inta u baahan. Dhibtaan ka bixi maysaan Soomaaliyay intaas sidaan tihiin. In Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaa aad naftiinna sidaan ka beddeshaan oo xaaladdan aad ka beddeshaan, wallaahi inaynaan ka baxayn. Soomaaliya aad ka soo qaxdeen, Yaman dhexdeeda aad ka soo qaxdeen, qaxasaad ku jiraysaan. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Walaalayaal, Ilaahay ha loo laabto. Walaalayaal, Ilaahay la isku xiro. Walaalayaal, salaadaha la ilaaliyo. Gabdhaha iyo wiilasha isku dhex jira waa xaaraan. Walaalayaal, walaalayaal, waa arrin dembi ah. Walaalayaal, xishoodkii meeyey? Walaalayaal, islaamnimadii meeday? Walaalayaal, diintii meeday? Masaasaan Ilaahay uga rabnaa gargaar? Masaasaan Ilaahay uga rabnaa gurmad? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu qofkii tala saartoo ka cabsada, qofkaas ayuu wax siinaya. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, qofkaas ayuu makhraj u furayaa. Raggiiyo dumarkii baa isku dhex jira. Kaban iyo muusikaa loo baxay, ciyaar iyo sheeko iyo habbayaheelley baa loo baxay. Markaasaan leenahay waddankeennii muxuu noogu degi waayey? Sidee buu waddankii u degayaa? Dikrigii Ilaahay baa laga jeestay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man acrada can dikrii fa inna maciishatan lahu danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Qofkii dikriga Ilaahay ka jeestay, salaaddii buu ka jeestay, istikfaartii buu ka jeestay, tasbiixdii buu ka jeestay, raggii bay dhex gashay gabadhii, xijaabkii bay ka tagtay, heesihii bay dhegaysatay.
Xumaantii oo dhan bay xalaashatay. Nacam, adduunyada ku arki mayso nolol fiican. Adduunyada gabadhaas nolol fiican ku arki mayso. Ninkaas adduunyada nolol fiican ku arki mayaan. Guur fiican heli mayaan, guri fiican heli mayaan, laxoox fiican heli mayaan. Nacam, fa inna maciishatan lahu danka, ciriiri ayaan uga dhigaynaa. Intaa maxaa u sii dheer? Wax kasta ciriiri ayay ku noqonayaan, wax kastoo adag bay ku noqonayaan. Cimrigiisii baa la soo gaabinayaa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay cimrigiisii baa la soo gaabinayaa. Macaasidii buu xalaashaday, irsaaqadii baa ciriiri looga dhigayaa, guurkii baa ciriiri looga dhigayaa, carruurtii baan baarri u noqonaynin. Nacam, intaa waxaa sii dheer, maalinta qiyaama marka la tago labadii indhood baa dam laga siinayaa. Markaasuu leeyahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, adduunka laba indhood baan lahaa, waan shaqaysan jiray, waxbaan arki jiray. Limaa xashartanii acmaa? Maantayta maxaad ii keentay anigoo indhala? Maantayta maxaad ii keentay anigoo indhala?" Rabbi muxuu ugu jawaabay? Jawaabta Rabbi dhegaysta, hadalka Allah dhegaysta subxaanahu wa tacaala. Kadalika atadka aayaatuna, aayaadkaygii baad ka tagtay, qur'aankii baad ka tagtay, dikrigii Ilaahay baad ka tagtay. Fanasiitaha, waad ilowday. Hees baan ku beddelannay, xumaan oo dhan baan ku beddelannay. Waa kuwaasa dhallinyaradii Soomaaliyeed caawayta waxaa loo banbaxay muustika iyo fannaaniin. Dadkii soo tahriibay oo dhibta soo maray oo soo rafaaday, maxay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu beddeleen? War maalmaha la jooga ma garanaysaan? War hamaynka aan joogna ma garanaysaan? Waa maalmihii Ilaahay uu weyneeyey: waalfajri walayaalin cashri waashafci waalwatri walleyli idaa yasri. 10kan maalmood Ilaahay baa ku dhaaranaya wanaagooda iyo fadligooda. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ma jirto ayaamo maalmahan ka khayr badan. Markaa saxaabta yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, xataa wala aljihaad?" Markaasuu yidhi: "Xataa wala aljihaad," ilaa qof naftiisii iyo maalkiisiiba ku dhintay maahane. Maalmihiisaasaan ku jirnay. Takbiir baa loo taagan yahay, Carafaa loo taagan yahay. Labayk allaahumma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk, laa shariika laka labayk ayay dadkii ku hayaan. Ummaddii gacmihii ayay kor u taaganayaan. Takbiirtii baa masaajidii ka baxaysa. Allahu akbar, Ilaahay baa la weynaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: walitukabiru Allah, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Takbiir ayaa la iska rabay, taxmiid ayaa la rabay, alxamdu lilah ayaa la rabay. Fisqi baa lagu bedelay, xaaraan baa lagu bedelay, muusikaa lagu bedelay, ikhtilaad ka soo dhex baxay gabdhaha, ka soo dhex baxay gabdhaha, ikhtilaad baa lagu dhex bedelay. Ma sidaasaa diin ah? Ma sidaasaa islaamnimo ah? Ma sidaasaa tawxiid ah? War diintiina barta, war Ilaahay u laabta. Nacam, xumaan bay la raadiyeen, ummaddii Soomaaliyeed bay xumaan la raadiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu. Kuwa xumaanta la jeclaaday oo guryaha u ijaaray, guryaha gaala ayaa kiradooda bixisay. Wallaahi inaysan wanaag idinla doonaynin. Gabdhihii Soomaaliyeed baa la rabaa dharka in laga dhigo, xijaabka laga dhigo, shareerka laga dhigo, nacam, la qaawiyo. Ceebteennii baa bannaanka taalla, ceebteennii baa bannaanka taalla. Maaday islaamnimadii? Maaday diintii? Maaday tawxiidkii? Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay u laabta. Waddankiina hagaagi mayo ilaa xaaladdan laga baxo. Magaalada Muqdisho magaalo amniya ahayd, khayrku meel kastuu ka socday. Ayraboorradii bay ka soo degayeen, waddooyinkii bay ka soo degayeen, beerihii bay ka soo degayeen, xoolihii bay ka imaanayeen, caanihii bay ka imaanayeen. Markaasaan waxaan ku beddelay jurba iyo curuba aan ku beddelay, khamriya hees baan ku beddelay, waa beri iyo fanaaniin baan ku beddelay. Fakafarat biancumi illaah, fakafarat biancumi illaah. Soomaali waxay ku gaalowday Ilaahay xamdigiisii, Ilaahay nimcadiisii ayay ku gaaloobeen. Nacam, faadaaqaha Allah, faadaaqaha Allah. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuc, gaajo ayuu dhadhansiiyey. Gaajay u dhimanayaan. Nairobi bay ku baaba'een, Yaman bay ku baaba'een, Etoobiyay ku baaba'een, Jabuuti bay ku baaba'een, Yurub bay ku baaba'een, tahriib bay ku baaba'een. Faadaaqaha Allah, faadaaqaha Allah. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuc, libaasa aljuuc, gaajadii ayuu dhadhansiiyey, iyo walkhawf, Iyo amni la'aan waa la isku diriraya, dowladaa isku diriraya, kunturaadaa lagu qaatay, ayagii baa isdilaya. Nacam, waa ciqaabkii Ilaahay, waa caradii Ilaahay. Wallah, wallaahi inaan laga baxaynin ilaa Ilaahay loo laabto, ilaa Ilaahay loo laabto. Gaajadan ka bixi maysaan, faqrigaan ka bixi maysaan, dhibaatadan ka bixi maysaan ilaa Ilaahay aad u toobad keentaan. Faqultu istakfiruu, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Maxaad Ilaahay weynaantiisa uga rajo dhigteen? Maxaad Ilaahay uga rajo dhigteen? Ma Ilaahay baad khayr ka weydeen? Maxaad dharkii u dhigteen? Maxaad Qur-aanka heesaha ugu bedelateen? Maxaad wacdiga ugu bedelateen xanta iyo qabyaaladda iyo qabiilka iyo xumaanta? Nacam, Ilaahay u toobad keena. War haddaad Ilaahay u toobad keentaan, innahu kaana ghafaara. Ilaahay waa dembi dhaafe. Ilaahay dembigiinna ayuu dhaafayaa. Samadii baa laydiin furayaa, dalkiinnii amni buu noqonayaa iyo ammaan. Xooluu idin siinayaa, carruur buu idin siinayaa, hanti buu idin siinayaa, maal buu idin siinayaa. Nacam, innahu kaan yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Maadaama caawa tajaanis ay tahay, laga yaabo caawa ay suukan horraysa, caawana ay suukan dambaysa, hal dardaaran baan idin siinayaa. Qofkii qabsada adduun iyo aakhiraba waa liibaanayaa. Dardaarankaa qofkii qabsada adduun iyo aakhiraba waa liibaanayaa. Nacam, asalaa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay wuxuu ka dardaarmay asalaa, asalaa. Waa miyar dabaalsamay, sakaraatulmowdkii baa qabtay. Wuxuu damcay inuu kaco, dhulkiibuu ku dhacay. Markaasuu miyir daboolsamay, markaasuu soo kacay, markaasuu wuxuu leeyahay: "Asalla annaas?" War dadkii ma tukadeen? Asalla annaas? War dadkii ma tukadeen? Markaasay asxaabtii leeyihiin: "Laa yaa Rasuula Allah, laa yaa Rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay oo weli ma aysan tukanin. Mar labaad buu dhacay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo miirsaday, markaasuu wuxuu leeyahay: "Asalla annaas?" War dadkii ma tukada? Asalla annaas? War dadkii ma tukadeen? Mar saddexaad buu dhacay. Markuu soo miyir dabo, markuu caadi noqday ayuu wuxuu leeyahay: "War dadkii ma tukadeen?" Markii afaraad wuxuu ogaaday inay xaaladdu khatar ku tahay, inuu dhimanayo, birafiiqi alaclaa in loo afsanaya ayuu fahmay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Abubakar amra, dadka ha tujiyo." Cumar sidaasoo kale. Markii ninkii Lulu uu daba maaragtay ku dhuftay, midiyaha uu ku dhuftay oo uu soo miir dabool, mayirkii soo laabtay, wuxuu yidhi: "War dadkii ma tukadeen?" Haabaa la yidhi. Wallaahi, wuxuu yidhi, wax ka dambeeya haddii salaada ka tagtaan, khayr ka dambeeya inaynaan helaynin. Walaalayaal, salaada oga. Haddaad salaada ilaalisaan oo shanta waqti tukataan, Ilaahay risqiinu idiin furaya. Gabadhii Maryama ahayd gabarh wanaagsan bay ahayd. Maxay ku noqotay calaa nisaa'i alcaalamiin? Maxay darajadaa ku gaartay? Sayidaatu ljanna maxay ku noqotay? Salaada ayay tukan jirtay. Yaa Maryam, yaa Maryam, Maryamay, urkicii lirabbika wasjudii, Rabbigaa u rukuuc oo Rabbigaa u sujuud. Nacam, Rabbigeed ayay u sujuudi jirtay. Markaasay fadligeedii waxay gaartay sayidaatuljanna inay noqoto. Macuunay ka fakari jirtay? Laa, samada ayaa looga keeni jiray cudadeeda iyo cashadeeda iyo quraacdeeda. Rabbigeeda ayay caabuday. Cirka ayaa looga keeni jiray cunno aan magaalada laga helinin. Markaasay waxay leeyihiin, Zakariya ayaa u soo galay, wuxuu leeyahay: "Yaa Maryam, yaa Maryam, annaa laki haadaa?" Maryamay, xaggee cunadan kaaga timid? Maryamay, cunadan xaggee kaaga timid? Yaa Maryamu, annaa laki haada? Maxay ku jawaabtay? Qaalat: huwa min cindi Illaah.
Ilaahay xaggiis bay iga timid, samada iga timid. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay ciddi uu doono bikayri xisaab ayuu irsaaqaa. Maantayta waxaan ka fakeraynaa shaqa la'aan baan ka fakeraynaa. Maantayta waxaan ka fakeraynaa cuna la'aan baan ka fakeraynaa. Maantayta qof kasta maankiisa iyo maskaxdiisa waxaa ku jira Yurub u dhaaf, Ameerika u dhaaf. War maxay haystaan? Lilaah, lilaahi alwaaxid alqahaar ayaan ka quusannay. Ilaahay baan ka tagnay, kalsoonidii baa naga dhammaatay. Salaad la'aan, raggii buushashkay fadhiyaan, salaaddii bay ka tageen. Wallaahi isla salaad la'aan inaysan islaamnimo jirinin. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay qofka salaada ka taga waa gaal weeye. Ma guursan karo, gabar ma guursan karo, looma guurin karo. Hadduu qabana waa ka fasaqmaysaa, waa ka furmaysaa. Hadduu la kafni mayo, hadduu dhinto loo qubayn mayo, hadduu dhinto lagu tukan mayo, waxba dhaxli mayo, la dhaxli mayo, qabuuraha muslimiinta lagu aasi mayo. Xukunka gaalada ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqaabkiisii iyo cadaabtiisii baa sugaysa. Shafeecada Nebiyullaahi Maxamed qofkaasu heli maya, waa ka qaday maalinta qiyaame marka la kulmiyo dadka kuwoodii u horreeyey iyo kuwoodii u dambeeyey. Cadaab. Salaadda aan ilaalino. Dardaarankaygu waa dardaarankii Nebi Maxamed. Salaadda aan ilaalino. Aquulu qawli hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Isha ha la laabo, waxa ugu daran waa isha. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Gabdhahu isha laaba, warragow isha laaba. Wallaahi haddii isha la laabi waayo inaan khayr la helaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay isha la laabo. War gabdho xijaabka ilaaliya, war shareerka ilaaliya, war raggaad dhex galaysaan ilaaliya. Wallaahi macsi weeye. Wallaahi maalinta qiyaame Ilaahay baad hor istaagaysaa. Maxaad ku saacaddii waa iskurayaa, wakhtigu waa iskurayaa, maalintu waa iskuraysaa. Aquulu qawli hada, wakhtigu waa igu yaryahay. Qawli hada waastaqfiru Allah lii walakum fastaghfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. Wama uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaax ma istatacت wama tawfiiqi ila billah. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeennii nabadaan nooga dhigo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa salaada tukada oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaciyaaba qoranba ma soo laaban karto. Yaa kuu qabanaya?
Maalintii dharka safaaradda geynayna ma joogno adag.
Maxaa jira idaacadda telefishinka
Maxaa hooyooyinka ugu keeni waayse?
Awees waa nin yeeri qaata baxa. Aawe taleeci aawe. Ifraax.
Bariis bogsi, hilib hal hilib eh. Xagga ka dhiibo, xagga ka dhiibo.
Laba gacmood iskaga dayro dayro.
Qabso kana sii qabso. Yalla. Sii adigu.
Ay, yalla yalla, soo soo baabsiya dadka.
Waxay qaadaa.
Qof walba magaciisa lagu siinaya. Qof ma soo xaadirayo.
Waxaa keenay laba keen Faalmo.
Deeqa daarada inan baa u joogta u soo diratay.
Iga qabso, iga qabso. Albaabka adoon haddii hore u bax, hore u bax.
Wax walaalo.
Sawiro, sawiro la sugay.
يا أخي صدق سوي زي كلام عليه 500 qof weyn oo iska soo
Waa dargaysaa, sawir sawir waa iska dargaysaa.
Inanka inanka mid qoranta waa
Kula shaqeynayo, kula
xagaa ka timaadeen ciyaar xagaa igu leexaysan.
Ninkan igu dhiib adiga.
Naasi gabadha gabadhaasi.
Albaabka dhexaa la furay ka war.
ليش؟
Toos calaa duur.
صباح كده صباح
Filinka shaqa kuma lihi. Shaqa kuma lihi.
Warqadii shanaad.
Celi Aniga waxbaan bixinaya.
Warqadii shanaad Maya, cadaalada lagu shaqo, warqadii shanaad ku jira.
Qof walba uu baxay.
Maya, warqadii shanaad
Shaqa kuma lihi aniga.
Waa kula socda, laakiin warqadii shanaad ku jira. Waa qoran yihiin, laakiin warqadii shanaad ku jira. Cadaalada waaya.
Meesha ku taagan.
Cadaalada lagu shaqeeyo. Suleymaan, Suleymaan.
Soco, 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 soco. Soco, soco, soco.
Ma qorantay? Hooyadaa soo yeedhay, ii keen qoray, ii keen, qofka qoray ii keen. Ma isqortay?
Waa loo diiday.
Xagee ka timi? Xagee ka timi? Hay, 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 hay.
Maxaa jira? Maxaa ka buuq kale?
Daa tiisha way sawirada sawiraysa.
May waxba yaalan soo riyaxsiin waxba yaalan soo Dejiya gacanta ka dejiya bas.
Waxbaa sawiraysa. Inaa shacab istaag, istaag.
Waxba mataqaanaa.
Keen, keen. Yaa akhi, waxaan ciib waa ka gogo'ay.
Wasaliya. Kii basla. Aawo ii basla. Waa kuwaas. Waxay kii basla igu dhiibay. Basla. Fawqa. Waa kas xagee taagan tahay? Waxay noo tagan tahay.
Waan kuu hayaa ee gabadhu iyadaaba mahadsanba.
Waa inanta dhagaal ay tahay.
Soco, soco, iyadii waa la hadlay.
Waa inanta dhagaal ay miskiina bay ku maqlaysaa. Sabax diyaari.
Baxde, baxde, baxde. Heesaas idinkaa hadhowna annaka malihi. Haddii dad bilaaliinta la soo
Qofka maxaa
Dhamaanayaan, waa dhamaanayaan.
Sabax aniga gacantayda cid aan ahayn ha u dhiibin. Gacantayda aniga u dhiibin.
Haa.
Waa lagu yeedhay soo ma?
ما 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 والله ka qabto wallah.
Waa caadi yaa 200 qof sameeyaa qorin. Waa 200 qof. خلاص خلاص
Soo galaan adigoo waxba la yeelin.
200 way aqal. Soo soco, maxay soo jiidaysaa?
Fartuun waayo.
Fartuun Aadan Axmed anaa ka mas'uul.
Fartuun waayo.
Ani ma leeyahay
Hooyaa
Ani Waa is qoran, laakiin waa la
Way soo dhacdo. Dadka hebel hebel ardaa wax.
Haya haya, gabadhaasi ay hor u soco.
Haye haye, gacanta leegsaa, gacanta leegsaa.
Aniguna qof aliyaal qofka bidaaqada qaata weydiinaya. Maya, halkaan lala istaagaya.
Adiga ma qorantay? Adiga ma qorantay?
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في العقيدة، أولا waxaan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثانيا، إلهي baa mahadda iskale maanta ciidan nagu kulnasiiyey magaalada Sanca ee caasimadda Yeman. Barnaamij kooban oo aanu halkan ka fulinay ayaa waxaa mahadda iskale awalan Ilaahay, ثانيا waxaa iskale walaalihii soo dhiibay sadaqadan oo ah walaalaha Somali Islamic Center oo networka Paltalk-ga. ثانيا waxaa iyadana mahad iskale maamulka qaxoontiga ama jaaliyadda qaxoontiga ee Soomaalida, khaasatan maamulahooda Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo Saleebaan Maxamed Cali, oo iyaguna aad noogu noola hawshan qayb libaaxle ka qaatay isku soo ururinta dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee halkan jooga, iyo dumar kale oo ay ka mid yihiin hooyooyinka magaalada sida.